Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay kamid yihiin Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo maamulka degmada ayaa gaaray deegaanka Jicibow oo hoos tagay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wafdigan iyo ciidanka la socday ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tagay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo shalay dagaal qaraar kula galay deegaankaasi kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si gaar ugu mahad celiyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee shalay dagaalka qaraar la galay kooxda Al-Shabaab.
Howlgalku maanta aanu nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ah ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaanku raa waxaa altaleeriga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku idhaahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Heel Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta altaleeri ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisoo gutay. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Heel Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ee ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu, ma ida abaal mari karno. Taariikhda ayaana idin xusi doonta waxa aad maanta qabateen, taariikhdaa xusi doonta. Eeg, 1964-tii, haddaana qaldanayn, dagaalkii ka dhaca Wajaale, ninka hadda xeradan meeshan la yidhahda Xalane loogu magac daray, calanka ayuu ka soo saaray halkaas soo ma wuu soo qaaday. Ilaa haddoo la joogo Soomaaliya maamuusuu ku dhex leeh, maamuusaad Soomaaliya ku dhex yeelan doontaan. Sababaha aad ugu dhex leedihiinna waa sababaha dhibaatada aad aragtay aad ugu dulqaadateen. Waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baana jisadiinna idinka waraabi doona. Annagu idiima abaalgudi karno, laakiin waddankiinna idiin abaalgudaya. Bal waa xasuusnaanaynaa markaan ugu yaraano, ma idin hilmaami doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dee falkii Jicibowna wuxuu ku soo dhammaaday guul.
Axmed Faarax Maxamed, Raadiyaha TV Galgaduud.